Raxmaan raxiim. Turkaa iyo heshiiska ka dhacay guusha taariikhiga waa ku dul istaagaya. Ma weji nin laga adkaaday baa leeyahay horta? Ma leeyahay weji nin laga adkaaday? May malihi. Waxaan ku dul istaagayaa khasaarihii dhabta ee shalay ka dhacay Raaskaambooni ku dul istaagayaa. Shalay waataad ogeedeen labada gelinba inaanu ka gacan sarreynay oo aanu shaarbaha dhulka ugu xirnay. Dibugurasho horta waa xeelo dagaal. Qabiilada meesha ku dhintay baan khasaarahooda ku dul istaagayaa cidday ahaayeen. Waxaan isla muuqaalkan kugu dul istaagayaa ciidanku hadda xilligaa meesha uu ku sugan yahay, inta maxaabiista, inta dhimatay, inta dhaawaca. Muuqaalkan aan kugu dul istaagayaa kartideeda anigu leeyahay, laakiin kuwa Axmedoobe u shaqeeya shaatiga qabiilka maanta isticmaalaya iyagu kartidaa ma leh, anaa kuu sheegaya. Horta dibugurasho waa xeelo dagaal weeye. Waxaad ogeedeen, markhaanti baad ka ahaydeen labada gelinba inaanu ka gacan sarreynay. Markhaanti baad ka tihiin ciidankaa 13-ka sana Al-Shabaab hooyooyinkood ka soo xoreyn waayey inuusan aniga iga adkaanayn. Waad ogtihiin nin caasimadiisii Bu'aale tegi waayey inuusan dowlad federaal. Dameertu isku halleyn bay hooyada naaska uga nuugtaa. Yaa dameer gadaashii istaagi karaa? Laakiin dameertu isku halleyn bay hooyada naaska uga nuugtaa, waayo iyadaa dhashay. Dowladda federaalka aabbo kan yar iyo xilka weyn waxaa loogu ordayaa waxa weeye dowlad federaal baa Kenya ka gudubtay, ciidankii qaranka Soomaaliya jabay. Waxaas wax ka jiraa ma jiraan. Meesha annagoo niman daarooda isku dagaalay. Waxa wiye ah ciidanka ra-iisul wasaarahan waxaa weydiisanay gurmad, weydiisanay saanad baan weydiisanay, annagoo isla reer daarooda ah oo ninka Axmedoobaha kursiga ka rabna. Khasaaraha meesha ka dhacay 23 nin beesha Mareexaan bay ahaayeen, 19 ninna Harti bay ahaayeen, u badan Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud u badan bay ahaayeen, iyo xoogaa Dhulbaanta ay Warsangeliya ilaa iyo dhowr nin, afar nin. Ogaadeenna wuxuu ahaa 9 nin bay ahaayeen Ogaadeenku. Annaga dhankayaga, iyaga dhankooda khasaaruhu waa badan yahay, dhaawacu waa badan yahay. Meesha la dhaho aeroboorka Kismaayo waa buuxaa, isbitaalada Kismaayo waa buuxaa. Annaga xoogaa dhalinyaro ah oo raggii aadka loo raaraadinayay ah baa u galay dhankaasi Kenya u tallaabay. Maaha ciidan baa lumay iyo ciidan baa xabadda ku kullaatay carre iyo maaha, waa rag si khaasa loo raadinayaa Kenya u galay. Ciidanka intiisa kale waxay joogaan Buurgaabo, talis baan ka samaysanaynaa ilaa iyo ciidamada kale ee noo jooga meesha la dhaho ee Gado noo jooga. Talis aan isaga xirmano, gurmadkaygu iska soo gaaro inta aanu ka helayna Axmedow ku simaya. Yaa habee laysu sheegay, yaa waxba la dhihin beesha Hawiyaa xuduud ka tillaabtay. Hawiya haddii Axmedooba rabaan maalintuu Xamar joogay wasi lahaayeen. Haddii Hawiya Axmedooba rabaan maalintuu Xamar joogay xabsiga dhigi lahaayeen. Hawiya haddii Axmedooba rabaan intay hadda heshiis been u ballan qaadaan Xamar keenaan bay fayl saari karaan. Yaa waxba been laisu sheegi. Waxaa meeshaa isku laynaya waa annaga. Mana joogaya Axmedooba, wallaahi ah ma joogaya, habeenna ma joogaya, maalin lama joogay, maba joogi karaba. Sharciyadu ku joogana maleh, dadkan iyo deegaankaasna hooyadii maleh. Si qoto dheer baa laisaga celilaya. Marka yaan dadka waxba been loo sheegi. Ninkii ciidan taatika wax ka yaqaana, ciidan hadda meel degay oo talis la wareegay oo walba meel go'doona ahayd, Shabaab dhexda u fadhiyo, nin Shabaab kalkaal oo Shabaabka soo dhex maraya. Axmedoobe Shabaabka ciidankii soo dhex mara kuwaale mu Bu'aale aado, muxuu Bu'aale aaday? Isaga baa Shabaab kala ay. Labadaas Shabaabba dowladda Soomaaliya u heshiiyeen inaan Soomaaliya dowlad helin bay u heshiiyeen, in dadka iyo deegaanka Soomaaliyeed ee meesha degan in indhaha la tiray u heshiiyeen, in waxay u heshiiyeen qabiilo Daarood ka mid in la gumeeyey u heshiiyeen. Yaa caa dadka been loo sheegin oo been laga dhaadhicin. Ninka Shabaabku uu dhex maraa waa saaxiibadiis weeye. Suu madaxweynuhuba hore u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, waa kula kaftanaa, waa runtiis. Waa Shabaab weeye Axmedoobe, Shabaab dhalay weliba, weligiisna waa kansar Soomaali ku dhacay wey. Dadkuna la kala gobsan maalin kasta Hawiyaha, Hawiyaha halkan ma maray, Hawiyaha saa yeelay. Wallaahi hadday rabaan Xamar bay ka dhex qabtaan bay feel saarna. Meekii Xasan Firimbi oo markuu ninka Xamar joogay askariga ku dhuftay feerka, markuu soo cararay oo yimi Nairobi ayada bilaabay. Markii kalena guriga ninka Hawiye ku dhuumanayay, markuu kasoo tegay dadku ka yimi caay. Waa saasuu xildhibaanku yahay. Siyaasadda halkaasa ka mareyna marka, taasaa siyaasadda marka, halkaasa siyaasad ka mareyna. Waxaa dhacday marka Dhaawacyadu waa badan yihiin, waa ilaa iyo dhowr iyo 30 nin weeye. Maxaabiist waa jirtaa iyaga u gacan galay, been ka sheegi maayo, laakiin dibugurashu waa xaalad dagaal weeye. Meeshaas ciidan Hawiyaha baa halkaa ka gudbay, Gorgor iyo Haramcad baa isdhiibay. Gorgor iyo Haramcad waa wiilasha Shabaab kasoo farxashay wey. Annagana xoojin bay noogu yimaadeen, inayna xoojiyaan, inay tababarana siiyaan. Laakiin wixii shalay khasaaruhu soo gaaray annagoo Daarooday ahayd oo rabna in Axmedoobe meeshaa ka kicinno, wuuna ka kacayaa, wallaahi ma fadhinayo. Amayaa ra-iisul wasaaraha lasu qaaday Xamse inuusa casilo wey. Reer dhanoo Daarood la dhaho kursigaa ra-iisul wasaaraha baacsanaya, biqudratillaah, kursigaa ra-iisul wasaaraha reer dhanoo baacsanaya ka war. Kuwii ku fadhiyeyna waa kuwaan weligood ayagoo Al-Shabaab aadin, dadka eelkooda u xoog weyn, ogaadeenka xayawaanka ah. Kuwaan kale laga adkaaday Dani iyo tiimkiisa, iyagu waa arrintay baasiin kusoo shubaya, ma iyagaa nafla caari taagan, shaarbaa dhulka loogu xira oo aan qadayn, kuwaas iyagaaba meel ku xirxiran oo laga adkaaday. Marka dowladda federaalka hadday shimbira ka baqayso, haruur ma beerateen. Waxaan Axmedoobe waxa ku filan tahay diyaarad baqradaara in lagu dhufto, yaa waxba nafta been loo sheegi, waa la iska celinaya. Ciidankuna hadduu talis helayaa. Shalay diyaaradaha ka degay gobolka Gedo, lix diyaaradood baa gobolka Gedo ka degay ilaa iyo xalay. Dadkii deegaanka ciidan qoranayo dee meesha annagaa tegayna oo tegayna oo ra-iisul wasaaraha garab ka helaya. Axmedoobe meeshuu geli lahaa baa la rabaa. Ayaa waxba kaan qabin lixqol waa Daaroodow kaco, laba maalin baa ii sheeg Gooja Caditiyo kala dhacday. Wax ka jiraa ma jiraan, wax ka jiraa warkaasi ma jiro. Laakiin CBB de media ku gaari maysaan. Kuwaan halkan Hawiyaha media ka dhintay, bumbuuninta iyo sheerta iyo leegta iyo balaayada iyo luqyada laisugu diro iyo waxay garanaya hadda. Kuwii Hawiyaha meesha ku jirayna iyagana halkaas u dhinteenoo Dani baa kala bargatayba ayaan dar oo dadkooda ku garaaca sida ishi. Nin xataa mabda leh oo qadiyad leh oo go'aan leh oo meel ku adkaysan kara, ninka xataa oo meel ku adkaysan kara.